Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maxay Itoobiya u tahay cadowga Soomaaliya? Su-aashan ma ahan mid maanta dhalatay, mana ahan mid ku kooban xilli ama wakhti gaar ah. Waa su'aal ka timid taariikho soo jireen ah oo u dhexeeyey shucuubta labada qowmiyadood, colaadaas oo salka ku haysa isballaarinta qowmiyadihii Abasiiniya boqolaal sano ka hor, isdiidooyinka ummadahaas oo ay isku takooraan dhiig, isir iyo diin. Itoobiya weligeed Soomaaliya uma arag deris walaal ah, balse waxay u aragtaa halis istaraatiiji ah oo haddii ay qaran noqoto iyada baaba'eeda ah.
Saaxiib yaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashada ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Tan iyo intii uu dhacay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, Itoobiya waxay heshay fursad dahabi ah. Waxay aragtay dalkii cadowga u ahaa oo horteeda ku burburay, bulshadii nacabka u ahayd oo kala daadatay, iyo hoggaan la'aan ku habsatay Soomaaliya, taas oo u nugul kala qaybinta iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed. Madaxdii Itoobiya soo martay wixii ka dambeeyey markii uu xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Itoobiya Mengistu Haile Mariam, gaar ahaan kooxdii TPLF ee xukunka Itoobiya la wareegtay, waxay gacansaar iyo taxaaluf la samaysteen hogaamiyeyaal qabiil oo ka shaqeeya danaha Itoobiya. Xukuumaddii Itoobiya ee dhalatay sanadkii 1991-kii waxay hub iyo dhaqaale isugu dartay kooxihii Soomaalida, iyadoo midba kan kale cadow uga dhigtay. Waxaana taa ka marakacaya hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho oo iyagu colka isku ahaa, sidoo kalena cadaawadda badani u dhexaysay, Muqdishona ay ku dhex mareen dagaallo ba'an oo dibadaha laga soo abaabulay, taasoo Itoobiyana ay sal u ahayd. Balse xisaabaadkooda dhanka lacagta iyo hubka ee kooxaha Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya wuxuu si toos ah uga imaanayay Addis Ababa, halkaas oo laga soo maalgelinayay laga soo bilaabo darafka Wajaale ilaa Laamu oo ah dhulka Soomaalidu degto. Kooxaha ka jirina waxay ahaayeen kooxo inta badan xiriir dhow ama taxaaluf la leh dowladda Itoobiya. Itoobiya halkii ay gacan ka geysan lahayd nabadaynta, dib u heshiisiinta ee dadka Soomaalida, Tigreegii qabsaday Itoobiya waxay doorteen waddo kale oo ah faragelin joogto ah, kala qoqob siyaasadeed iyo joogitaan ciidan oo magacyo kala duwan wata oo ilaa iyo hadda 2026-ka ka jira dalka Soomaaliya. Madaxda hogaamisa taariikhdu way la socotaa dhacdooyinkii isi soo xixigay ee soo tixnaa boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay. Kooxaha Soomaalida ee la shaqaysta Itoobiya hal waddo ayay ku socdaan, balse dowladda Itoobiya mowqifkeeda iyo mabaadi'da aas-aasiga ah kama laabato. Taasina waa wax cad oo si cad u muuqata oo ka jirta guud ahaan dhulka Soomaalida. Habdhaqanka ay ku socdaan waa hal waddo oo aan isbedelin laga soo bilaabo dagaalkii dhex maray Al-Sayid Imaam Axmed Gurey oo boqortooyadiisu ka talinaysay duleedka Addis Ababa, gaar ahaan magaalada Harar, laga soo bilaabo sanadkii 1560-kii ilaa 1600 soo gaaray. Itoobiya marnaba ma rabto Soomaaliya oo midaysan, maxaa yeelay Soomaaliya oo nabad ah waxay noqonaysaa dal leh awood dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ciidan, arrimahaas oo si toos ah u wiiqi doonta saamaynta Itoobiya ay ku leedahay Geeska Afrika. Sidaas darteed, deganaansho la'aanta Soomaaliya waxay noqotay mashruuc ay Itoobiya si xeel dheer uga faa'iidaysatay kana macaashto marka la raaco taariikhaha Soomaalida iyo taariikhaha soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee soo tixnaa ilaa iyo boqolaal sano. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo magacyo badan sita amba kuwo duulimaadyo ku soo galay oo aan sharciyadba haysan. Weligood ma noqon ciidan u yimid badbaadinta Soomaaliya, balse waxa ay u yimideen danaha Itoobiya inay ka fuliyaan Soomaaliya. Goob kasta oo ay galeen waxay ka geysteen gaboodfallo nooc walba ah oo isugu jira dil, xarig, barakac iyo dhaawac maskaxeed oo aan Soomaalidu ka bogsan, gaar ahaan gobolka Gedo iyo tuulooyin badan oo ay gubeen Itoobiyaanku, una dhow xuduud beenaadyada u dhexeeya dhulka Soomaalida iyo dhulka ay Itoobiya maamusho ee Soomaali Galbeed. Danta Itoobiya ay u joogto Soomaaliya waa mid cad: waa inay farageliso siyaasadda gudaha, inay kala qaybiso bulshada Soomaaliyeed, inay hadba mid taageerto kooxaha isdiidan si aan cidna u xoogaysan oo ay ugu jiraan nidaam suuxsan oo ayagu isku mashquulsan. Taasina waa u hirgashay oo maamuladii iyo nidaamkii federaalka ahaa oo Itoobiya keentay waa mid ka hirgalay Soomaaliya.
Waxayna u joogaan ciidamada Itoobiya Soomaaliya inay hubiyaan hanaanka sida uu u shaqaynayo, inay bulshadii si fiican usii kala fogaatay, inaysan dhoweyn in ummaddan laysu keeno. Taasina waa waxay muddo dheer ka shaqaynaysay amba xukuumadihii kala dambeeyey Itoobiya ay ka soo shaqeeyeen. Intaa kuma eka, Itoobiya waxay si joogto ah ugu adeegsatay argagixisada iyo amni darrada Soomaaliya marmarsiiyo ay ku joogto dalka haddii ay sheegto, iyadoo Soomaaliyana ay Itoobiya ku sugan tahay ciidamadeedu laga soo bilaabo ilaa 1998-dii. Meelaha ugu badan ee Itoobiya joogtana waa gobolka Gedo, waxayna ku joogtaa magaca ah inay la dagaalamayso kooxaha hubaysan ee lidiga ku ah amniga Itoobiya. Ficilkeedu wuxuu muujinayaa inay tahay ka faa'iidaystiyaha istiraatiijiyadeed amba jiritaanka Itoobiya, maadaama ay u sahleen inay joogitaankeeda la sharciyeeyo, bulshadana loo tuso ciidamo nabad ilaalin, taasoo ay Itoobiya ku guulaysatay iyadoo ku biirtay waxaa loogu yeero ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada ay ciidamada Itoobiya joogaan, waxay la kulmaan cadaadis joogto ah, nolol la'aan, cabsi maalinla ah iyo dareen ah in dalkoodu uu cadow u gacan galay. Gobollada darafyada ee ay ku sugan yihiin muddada dheer ciidamada Itoobiya waxay la macno yihiin amba ay ku dhadhow yihiin dhulka ay haysato Itoobiya ee Soomaali Galbeed, iyadoo dadka halkaas deganna aysan dareemin wax xorriyad ah marka dhan kasta laga eego. Itoobiya waa cadow ku dhuumanaya magaca nabad ilaalinta, taasina Soomaaliya ku joogta. Waxay ka shaqeeyaan dano u gaar ah oo ka soo horjeeda jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Dib u fiiri wixii ka dhacay Soomaaliya bartamihii sanadkii 2025-ka, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay si toos ah u weerareen xarun ay lahaayeen ciidamada Soomaaliya ee sharciga ah ee hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay Itoobiya aysan wax hadal ah ka soo saarin, balse habdhaqankii ay kula kacday ciidamadaas ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Itoobiyana kama garaabin gardarradaas cad, taasoo ku tusinaysa inay Itoobiya waddanka ku joogto qaab gumaysiya, balse aysan ku joogin ciidan nabad ilaalineed amba ciidan ka shaqaynaya danaha ummadda. Dagaalada dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay soo taxnaayeen 100kii sano ee u dambeeyey marka taariikhda dib loo raaco. Annagoo barnaamijkeena taariikheedna ku soo qaadanay maanta Itoobiya iyo Soomaaliya dagaalada dhex maray iyo halka ay salka ku hayso colaadan aad u daba dheeraatay ee la xiriirta dhanka lahaanshiyaha dhulka iyo Itoobiya oo doonaysa inay hesho marin badeed. Damaca Itoobiya ee dhulballaarsigu ma ahan wax hadda bilowday. Dagaalada ugu waaweyn ee la xasuustana waxaa ugu weyn dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalkii Imaam Axmed Gurey, dagaalkii 1964-tii dhex maray dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaa dhalatay, iyo dagaalkii ugu xoogganaa ee Itoobiya jabka aad u weyn lagu gaarsiiyey ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka muujiyeen wacdaraha dagaalkaas oo taariikhaha adduunka lagu qoro, sidoo kalena jab aan laga soo kabsan gaarsiiyey ciidankii Itoobiya ee xilligaa jiray. Balse Itoobiya oo nala duruufo ah markii la eego gobolka aynu ku naallo, waxay ka faa'iidaysatay kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka. Jabhadihii Itoobiya ee xukunka ka tuuray Mingiste Xayle Maryan waxa ay u dhaqmeen qaab mas'uuliyadda, iyagoo waddankii Itoobiyana mideeyey, dadkiina isu geeyey, dowladdii iyo nidaamkii jiray ee Itoobiyana halkiisii ka sii waday, halka beddelkeedana jabhadihii Soomaalida sida USC, SNM, SSDF, saddexda jabhadood ee ugu waaweynaa jabhadihii riday dowladdii kacaanka, ay taa mid ka duwan qaateen, sidoo kalena ay noqdeen jabhado qabiil, iyagoo mid walbaba deegaankii uu ka soo jeedayna dib ugu noqday, taasoo kuu sheegaysa dadka Soomaalidu in ay yihiin dad aan ku wanaagsanayn hab maamulka nidaamka dawliga ah, taasoo ay kuga filneed inay sameeyaan dowlad wadaag ah oo waddankana lagu badbaadiyo, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka dib loogu qaabeeyo awoodda Soomaaliya si aysan meesha uga bixin. Balse jabhadihii waddanka qabsaday ayagii ayaa xabaddii iskula jeestay, waxaana adkaatay inay ku heshiiyaan nidaam dowladnimo oo awood qaybsiya, dalkana si siman loo maamulo, nidaamka dowliga iyo midka arrimaha dibadda si loo ilaaliyana aysan meesha ka bixin nidaamka dowladnimo guud ahaan. Taasina waxa ay sababtay colaadihii kala dambeeyey. Jabhaddii SNM iyadu waxayba noqotay tii ugu darnayd, oo waxa ay tiri waddankii waan kala jarnay oo gobollada waqooyi waan goosannay, halka SSDF na ay iyaduna qayb ka ahayd burburkii dalka ka dhacay. USC na dagaaladeedii waa tii la ogaa wixii Xamar ka dhacay oo ay isku jeesteen amba ciidamadii USC ay u kala baxeen Caydiid iyo Cali Mahdi, dagaalo ba'an oo faraha looga gubtay, dad badanna ku dhammaadeenna ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, taasoo sababtay warku taallo, mahadhooyin iyo wax aan laga soo kabsan ilaa iyo 30 iyo dhowr sano oo aynu joogno kadib burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka ee burburtay sanadkii 1991-kii.
Barnaamijkeeni maanta ee aynu ku soo qaadanay cadaawadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayn, nagu soo biir, subscribe-na soo dheh. Wehliya 24, Cabdinaasir Ciire, Nabaadiino.